Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay xuska maalinta dhir-beerista Somaliland oo sanad kasta 15-ka Abriil ay qabato Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay munaasabadani oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Awdal badiisu duwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal, xubno ka socday golaha deegaanka Boorama, madaxda jaamacadaha iyo mas'uuliyiin kale oo lagu casuumay. Ugu horeyn, isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, oo hadalka qaatay ayaa sharaxay qiimaha ay leedahay maalintan, waxaana uu sidoo kale tilmaamay inay diyaariyeen munaasabadan awgeed 20,000 oo geed oo loogu talagalay in lagu beero magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal.
Maalintan iyo ahamiyadda ay u leedahay qaranka iyo wasaaraddaba waa maalin aada iyo aada u weyn runtii. Maalintan waxaa la ansixiyey 2018-kii baa lasoo bilaabay inay noqoto maalintani maalin qaran oo la xuso oo dhammaan la sameeyo shacbiga weynaha Jamhuuriyadda Somaliland qof iyo geeda u beero. Waxayna ka mid ahayd himiladii iyo hogaamintii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo istaraatiijiyadihii bolisiga wasaaradda. Muddadii ilaa iyo haddana si fiican ayay u socotaa. Maanta halkaa waxaad indhihiina ku arki doontaan ood markhaati ka noqon doontaan 20,000, 20-kaa kun oo dadka in la siiyo diyaar u ah, inta kale ayna ku jirin insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, iskuguna jira dhirta nuucyadeedii kala duwanaa, hadday tahay maxay ahayde dhirtii xerow dhaladkii iyo dhirtii nuucyadii kala duwanaaba.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka, xildhibaano iyo mas'uuliyiintii kale ka soo qayb galay xafladani, waxaana ay qireen dadaalka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Awdal ayaa kaalinta ay ka qaadatay cagaarinta deegaanka.
Ka wasaarad waxbarasho ahaan waxaan soo astaynay hadda oo ilaa wasiirku nagu hogaaminayo wareegto lagu soo saaray in degmo kastaba laga soo xulo ugu yaraan afar dugsi oo dayr leh oo biyo leh oo dhirbeerista laga bilaabo. Sambalkii u horreeyey oo maanta ah magaalada Boorama, lix dugsi oo min 50 geed laga beerayo, 300 oo geed baan kala wareegi doonaa Cabdiwahaab, oon iskuulladoodii sii qorsheynay oona maamulayaasha wacyigelinta sii siinay baan ula wareegi doonaa haddii la yidhaahdo.
Maxkamad ahaan annagu waxa weeyaan wixii dhirta lagu soo qabto ee dhirtaa ku xadgudba inaan sharciga marino oona loo naxariisan, taasaan markaa u taagannahay. Dadka geedka goynaya ee tacabka jaraya ee dhulka xaalufinaya ina loo soo gudbiyo, annaguna markaa sharciga aan marino.
Dhowaan waxaan aniga iyo isuduwaha deegaanku aan ku maqnayn ilaa 40 tuulo oo ka tirsan gobolka Awdal. Arrinta aan u tegnay waxay ahayd in la sameeyo seerayaal. Seerahana badanaa waxaa laga sameeyaa dee dhir baa lagu beeraa ama dhir sii jirtay baa lagu ilaaliyaa. Waxaan soo arkay buurta Libaaxley oo ah buurta ay iminka si rasmiya uga hirgashay in seero laga dhigo xidhan oo aan la daaqin ilaa xilliga loo baahday, wax kale oo calafade oo ay xooluhu cunaan la waayo mooyaane. Waxaad dareemaysaa in buurtaasi ay ka duwan tahay dhammaan buuraha kale ee ku hareereysan.
Runtii maalintan oo loo asteeyey maalinta xuska qaranka ee dhirbeerista, qof walbo inaga midii waa mas'uuliyad saaran. Runtii mana aha in lagu eego uun maxaa dhahdaa mas'uuliyadda u igman ee, laakiin qof walba waa mas'uuliyad saaran. Waxa ugu yaro qofku samayn karaa waxa weeyaan gurigiisa inuu geed ka beero, mid iyo laba wuxuu awoodi karo. Ka miyiga joogaa inuu ka beero beertiisa, duleedkiisa iyo ardaagiisaba. Runtii waa mid anfacaysa weeyaan.
Kolley waxaad moodaa inteenan intii wax fahansanayd inaan nahay, laakiin maanta halkan waxaa looga baahan yahay maalintan qiimaha badan ee ballaaran ee dhirbeerista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, fariinta aan diraynaa inay noqoto mid gaadha geeska gees gobolkan maanta aan joogno iyo guud ahaan Somalilandba. Waxaa laynaga rabaa dhammaantiin inaan dhambaalsidayaal noqonno ka wakiila dhirbeerista, ka soo horjeedin dhirjarista. Xil baa ina saaran.
Waxaan rabnaa inaan maanta halkan ka marakacno wasaaraddan aan dhex joogno hawsha intaa leegay qabatay ee dhirta intaa leeg. Waxaan odhan karaa waa markii koowaad 20,000 oo geed wasaaradda lagu diyaariyo, waxaana suuro geliyey isku duwaha. Kolley annagu waxaan nahay maayarada tuulooyinka. Maayarada tuulooyinkuna waa ragga shaqada ugu badan ee deegaanku ay haysato. Ta kale, annagu waxaan nahay degmada quree ilaa iminka dhul ku wareejisay wasaaradda oo aan rabno in halkaa nalooga dhiso xafiis.
Ka golo deegaan ahaan iyo ka xildhibaan ahaanna inta ugu badan baanu ballan qaadaynaa inaanu degmada iyo deegaanada ay maamushaba inaanu geyno oo aanu maxay ahayd aanay dhirta aanu beerno. Waa mas'uuliyaddeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba inaanu helno, inaanu idinka shaqayno magaalo cagaaran, inaanu idinka shaqayno dhirbeerista, inaanu maxay ahayd aanu dhiirigelino.
Waxqabadkii waxqabadada intaan ogahay, seerayaasha kii Camudeed iyo kan agteenna aan ag joognaba, iyo wasaaraddu inay maalin gobo inay Xeego tagtoon anigo raacay oo Xeego maalintaan geedaha u qaybinaynay. Agaasimaha fariinumaan u sheegayaay, waxaan leeyahay deegaanka Xeego deegaan ballaaran, dhulkaa lagaa siiyey inaad dhistaana aad bay muhiim u tahay.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo hadalka qaatay ayaa sharaxaad guud ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay Wasaaradda Deegaanka, waxaana uu tilmaamay.
Dhirta muddada 6da sannadood xukuumaddan Madaxweyne Biixi uu hogaamiyaa ay qaybisay, isla markaana iyadu ay soo saartay, waa 2,280,000 oo geed. Intaasuun maahee, waxaa shaqo badan laga qabtay xeerarkii. Saad ogtihiin, kormeeruu ka dhawaajiyey xeerka markaa dhirta aynu ku ilaalino 2015kii baa la sameeyey. Iminka waxaanu amendment ama maxaa la yidhahda review dib baa loo eegay si markaa ciqaabtii, iminka halka riwaayadda waxay noogu jirtay ciqaabtii, si ciqaabtii loo sii adkeeyo. Markaa iminka processkii wuu mari doonaa golaha wasiirada, deedna baarlamaanka. Shaqooyinkaasna shaqooyinka la qabtay iyo xeerar kaloo badan oo tii ugu dambeysay ahayd siyaasaddii isbeddelka cimilada. Waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan waxqabadkii xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo, madaxweynaha oo de isla markaana ah sharxa xisbiga, oo runtii aynu rajaynayno inagu dhinaca dhirta inagu ka eegayna waxqabadkaa inaynu codkana siin doono.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.